Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Aadamadu waa qabiil, anin waa qabiil, qabiilnimaan isku isticmaalaynaa marka dambe.
Xildhibaano careysan oo jidka u galay guddoomiye Aadan Madoobe kuna segtay inay garaacaan. Ansixintii golaha wasiirada oo lagu tilmaamay mid aan sharci ahayn, khilaaf horleh oo ka qarxay Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya, xildhibaano careysan ayaa jidka u galay guddoomiye Aadan Madoobe kuna segtay inay garaacaan. Kadib ansixintii maanta ee golaha wasiirada Soomaaliya, waxaa dhacday arrin la yaab leh oo warbaahinta qaarkood ay ka gaabsadeen soo bandhigidooda, halka kuwa qaarna lagu baraarugay oo dadka qaarkood ay daawadeen mucjisadii maanta ka dhacday xarunta Villa Hargeysa ee gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa markii uu soo ansixiyey golaha wasiirada kadib, waxaa la sheegay in uu soo aaday dhanka iyo gurigiisa, dhexdana ay u galeen xildhibaano 100 kor u dhaafaya, kuwaas oo diidanaa in la ansixiyo golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee Xamse Cabdi Barre uu afduubay baarlamaanka, islamar ahaantaasna uu la wareegay gebi ahaan gacan ku-haynta hoolka, xildhibaanadii iyo sidoo kale xasaanadoodiina uu dafiray. Xildhibaanadan ayaa dastuurka soo qabanayay oo isha ka gelinayay Aadan Madoobe, iyaga oo tusinaya in qodobada muhiimka ah ee ku jira dastuurka uu khilaafay aysan ahayn mid sax ah oo laga yeelayo. Arrintan ayaana keentay hadalhayn weyn iyo in guddoomiye Aadan Madoobe uu qilqil uga baxsaday xildhibaanadii kooxda ahaa ee dhexda u galay, taas oo sababtay sida la sheegayo in uu isaguna isku dhigo ama isku dhiibo ciidamada amniga oo halkaasi ka agdhowaayay ciidankiisa gaarka ah. Waxaana hadda xog la helay ay tilmaamaysaa in guddoomiye Aadan Madoobe uu cabsi weyn wajahayo kadib markii ay xildhibaanadan ku goodiyeen xilka ay ka qaadayaan, maadaama hab aan sax ahayn ama sharci ahayn u meelmariyey golaha wasiirada ee Xamse Cabdi Barre uu hoggaanka u hayo, taas oo si weyn ay uga soo horjeesteen. Kasakow xildhibaanadan doodda adag keenay, haddana guddoomiye Aadan Madoobe ayaa la sheegay inuu ku sifoobay maanta bahdilaadda xildhibaanada iyo awood sheegashada sharciga, taas oo ay dhaheen xildhibaanada qaarkood ma aha midna qabata mana aqbalayno. Waxayna sidoo kale sheegeen inay hadda diyaarinayaan mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama isagu uu ka dambeeyey in golahan wasiirada la horkeeno baarlamaanka, Aadan Madoobena lacago uu soo siiyey si xilka ay uga qaadaan. Xaalka ayaa hadda meeshii ugu xumeyd maraya. Ansixinta golaha wasiirada ee Soomaaliyana waxay durba abuurtay dood xooggan iyo sidoo kale broblem weyn oo ka dhashay ansixinta, iyo sidoo kale in wasiiradan si fudud ay ku noqdaan kuwa sharci ah, iyadoo inta badan xildhibaanaduna ay sheegeen in hab aan sax ahayn loo meelmariyey wasiirada. Dhinaca kale, ansixintii golaha wasiirada ayaa lagu tilmaamay mid aan sharci ahayn, taas oo hadda bannaanka u soo saartay kheyradhaanta iyo cawaad ka soo yeeraya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ku dhowaad 111 xildhibaan oo diidanaa meelmarinta golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ugu dambeyn war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay sheegeen in sharci darro ay yihiin ansixinta golaha wasiirada, islamarkaana aysan ahayn kuwo sharci ah sida hadalka ay u dhigeen. Xildhibaanadan ayaa tilmaamay in dhabbihii saxda ahaa aan loo soo marin meelmarinta wasiiradan, islamarkaana afduub baarlamaanka lagu qabsaday, guddoomiye Aadan Madoobena waxa uu doono uga sameystay howlkii golaha shacabka. Kudladan xildhibaanada mucaaradka ah ayaa sheegay inay si weyn u diidan yihiin sharci ahaanshiyaha xukuumadda, waxayna sheegeen uguna baaqeen madaxda dowlad goboleedyada inaysan la shaqeynin xildhibaanadan ay sheegeen wasiirada in aysan ahayn kuwo sharci ah, maadaama ay ku tilmaameen in sifo aan waafaqsanayn dastuurka Soomaaliya loo meelmariyey, taasoo u muuqatay awood sheegad iyo in la afduubtay baarlamaankii, guddoonkii baarlamaankana lacago la siiyey si ay uga aamusaan arrinta meesha taalla iyo doodda adag oo ka taagan golaha. Xaaladda ayaa hadda sii xumaanaysa.
Xamse Cabdi Barre oo loo meelmariyey golihiisa wasiirada oo soo bandhigay 11 qodob oo xukuumaddiisu ay diiradda saareyso ayaa hadda wajahaya fashil weyn iyo fadeexad kadib markii xildhibaanada ay sheegeenba inaysan sharci ahayn xukuumadda Xamse Barre uu hoggaanka u hayo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay go-aanka ay xildhibaanada golaha shacabka ay maanta kulanka ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ku meelmariyeen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Kulankan oo uu shir guddoomiye Aadan Madoobe ayaa hareeyey buuq iyo qayladhaan fara badan, waxaana ugu dambeyn si awood ah ku meelmariyey 229 xildhibaan. Ansixinta xukuumadda kadib, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey golaha shacabka meelmarinta xukuumadda iyo barnaamijkeeda si ay u gutaan shaqooyinka adag ee laga sugayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in golihiisa wasiirada uu ku soo xushay hanaan ku saleysan wadatashi, aqoon, karti, khibrad iyo aragnimo u fududeyneysa inay waajibaadkooda gutaan una adeegaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday in xukuumadda Dan Qaran ay xoogga saari doonto wax ka qabashada arrimo dhowr ah oo muhiima, kuwaas oo kale ah arrimaha amniga oo ay qayb ka tahay dhammaystirka hanaanka amniga qaranka iyo la dagaalanka argagixisada, garsoorka madax bannaan, isku filnaansho dhaqaale, horumarinta arrimaha bulshada, qabyatirka iyo dhammaystirka dastuurka, horumarinta hanaanka federaalka, dib u heshiisiinta, hirgelinta nidaam doorasho mideysan oo dimuqraadi ah, dardargelinta wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland, maamul wanaagga iyo xoojinta xiriirka caalamiga ah iyadoo laga duulayo aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa kale oo uu xusay in xukuumadda ay mudnaan gaar ah siin doonto wax ka qabashada dhibaatooyinka soo noqnoqda ee ugu horeyso abaarta iyo fatahaadaha ku dhufta qaybo ka mid ah gobollada. Si kastaba, tallaabada uu maanta qaaday baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa meesha ka saartay walaacii laga qabay inay diidmo ka timaado dhismaha xukuumadda qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka, taas oo maalmihii dambe aada u soo shacbixaysay kadib markii siyaasiyiinta qaar ay dhaliileen qaabka uu wax usoo dhisay Xamse Cabdi Barre. Balse si u muuqata afduub ayaa maanta lagu ansixiyey golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hoggaanka u hayo. Ugu dambeyntii, khilaafkii ugu xumaa ayaa ka taagan Villa Soomaaliya, waxaana hadda sidoo kale bannaanka usoo baxaysa warar kale oo tilmaamaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay madaxa isla galeen kadib markii Xamse uu sheegay in uu ku qatalay wasiiro aan munaasab ahayn oo golihiisa uu kugu soo daray, wuxuuna sidoo kale sheegay inaysan ahayn mid suurtagal ah in wasiir laga daba qeylinayo uu shaqo u qabto. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay in aysan macquul ahayn lasii shaqeynta Mukhtaar Robow iyo sidoo kale wasiiro kale oo uu sheegay inaysan ahayn kuwo maangal ah, balse Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu isagu qoorta u geliyey. Guud ahaan saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.